Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xaalad bandooya ku soo rogay saddex degmo oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag ayaa aqoon-yahan Sacad Maxamed iyo Bare Mustafa Maxamed Daahir oo si wada jira shir jiraad u qabtay gudaha degmada Togwajaale waxay taageero la barbar istaageen madaxweynaha qaranka Somaliland, iyagoo ku hambaliyeeyey go-aanka bandooga ee ku soo rogay deegaanadaasi ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Sidoo kale aqoon-yahanka ayaa waxay golaha wakiilada iyo guurtida ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan qarannimada, islamarkaasina ay barbar istaagaan go-aanka uu madaxweynuhu ku soo rogay goboladaasi. Sidoo kale aqoon-yahanka ayaa waxa ay dhaliilo isbarkan u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo ugu baaqay inuu xisbiga Wadani ka shaqeeyo qarannimada, islamarkaasina uu danta shacabka hoos u eego. Aqoon-yahanka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Iyo wixii shalay dhacay, haddii aan ka hadlo arrintaa gobolka Sanaag, waxaan leeyahay gobolka Sanaag waxay danta ugu jirtaa wixii qarankana dan ugu jirto. Waxa weeye waxaa ka dhacay arrin aad u foolxun. Laba saraakiil baa lagu dilay. Labada saraakiile inagaga dhintay iyo saddexda bilood ee bandooga gobolka lagu soo rogay iyo maa inagu xanuun badan. Macnaha caqliga fuyoobi inuu si toosa u shaqeeyo. Waxa weeye labada sarkaal ee nagaga dhintay oo laba sarkaal oo qaranka aan ka goyn, inagama go'on hal sarkaal ba, shakhsi baa inaga goyn. Arrinta bandooga uu madaxweynuhu kusoo rogina waa in sidee loo dhaqaangeliyaa. Baarlamaankan muddo dhaafay ee xilkiisii gudan waayena waxaan leeyahay waxaad isku beddesheen asxaab siyaasiya, asxaab siyaasiyaad isku beddesheen. Shaqadii qaranka wakhtigeedii loogu talagalay horta iyadoo waaba dhaafteen bee, laakiin inta yara idiin sii hadhay yaan sumcaddarra idinka raacine. Waxaan leeyahay adeerayaal, sidan waddankaa laga daayo. Taasi waa taa. Waxa weeye waxaa kaloo ka hadlayaa arrinta xisbiga Waddani. Waxa weeye xisbiga Waddani, waxaan leeyahay xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga oo ah nin odaya waddankana qarankana usoo shaqeeyo, mudan inuu usii shaqeeyana, laakiin waxa weeye dhallinyarada Kuuriya ayaa social mediaha taagan ee arrinka xisbiga, afka xisbiga ku hadlaya. Waxaan leeyahay hadda mid baaba xidhnaayaan maqliyo, waxbaan arkay waxyaabahu social media kusoo qoray u afligaada qarana. Macnaha wuxuu dhaawac u keenayaa qofkaasi astaantii qaranka, astaantii xisbiga. Waxa weeye dhaktarka Doctor Cabdiraxmaan waxaan leeyahay xalay tolo wadiga hadlayey lahaa baarlamaanku waa ku mahadsan yahay inuu arrintaa madaxweynuhu soo jeediyey uu diido. Taasi waxay ka dhigan tahay, mudane guddoomiye, inaanad ka damqanin baarlamaanku arrinta foosha xun leh ku kacee ah dilka labada sarkaal ee qaranka ka baxay. Waxa weeye annaga waxa xanuun nagu haysaa kuwa bandooga lagu soo rogay maaha, waa kuwa qaran ka baxay weyaan. Qarankuna kama go'o. Madaxweynaha qarankana waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, xukuumaddaadu ha shaqayso, go'aankaaguna ha shaqeeyo. Haddii dad hore laaluush bixin jireenna ha bixinin, sababtoo ah marka tan laaluush lagaa siiyo dee halkee aad u dhalateed ka xukumi doontaa. Baarlamaanka waxaan isaga beritolo sabtiya waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaa gobolka Sanaag ansixiyo, iyagoo u damqanaya shacabka iyo xaaladda dalka iyo gobolkaasi ku jiro. Waxa weeye in dadka dowladda dee sidii loogu talagalay ayay u shaqaynaysaa, laakiin waxbaa ka dhimanaya, waxaa ka dhiman dee buuxi. Waxa weeyaan awowayaashii Somaliland oo ah beeshii Ansaareed dee dowladda kama dhex muuqato. Intaa haddaan kaftan ku darna waxaa lahaa Somaliland oo bilaa Ansaari waa beer bilaa moose, dee iyona biyuhu damarne. Bal mudan madaxweyne, awowayaashaana iyo beeshii Ansaareedna waa beelihii ugu da'da weynaa waddankee mudnaaye. Dee bal adiguna dee bal xagga dambe kaga soo dar, xagga hore iska weynayey, bal ta dambe ku soo dar. Waan xishoonna anagu, xaq baanu leenahay, laakiin aan waxelno xaq baanu u leenahay, laakiin anagu waxaanu ka xishoonaynaa haddii aanu wixii aanu lahayn aanu weyno inaanu qarannimada Somaliland ugu weynaato. Ragga waddanka isku jiijiidanaya ee waddanka maanta looga taag leeyahay.
Jawaabo ah maanta xaaladda ka taagan ah ee lasku haysto ee ah go-aanka lagu soo rogay madaxweynaha ka yimid xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu ka yahay madaxweynaha ee ah bandooga lagu soo rogay gobolka Sanaag. Haddaan ka hadlo, waxaan anu odhan lahaa wuu ku saxsan yahay madaxweynaha Muuse Biixi ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
3-daa bilood ee bandooga uu kusoo rogay, waayo xaalad degdeg ah ama xaalad waxaa timid aad u xun oon ka dhicin oo Somaliland uga dhicin, waayo laba sargaal oo hawshooda gudanaya ayaa si kas ah loogu galay meel, kadibna inuu go-aan ka qaatay madaxweynuhu aad buu horta ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay tan kale ay qacantaaga sameeyeen ee baarlamaanku ka hadleen, ay go-aanka madaxweynaha ka hor yimaadeen. Waxaan leeyahay baarlamaanku, inaguma waxaad shaqaysaan marka lacag laynii dhiibo, maan waanad muddo dhaafteen shacabkii waxa waxaad qabanaysaan ma jirto, waa taagantihiin inagoo 5 sano naga soo 15 sano taagantihiin. Way xaggeed ka keentay inagu sharcigaas? Sharcigayna qabanaya inaga muxuu yahay? Sharci jeedintii haddaad tihiin inagu horta markaa sharciga isku fulisaan buu sharcigu markaa dadka qabanaya. Xukuumadda fulinta ee madaxweyne uu ka yahayna go-aanka ay qaadatay dayaan noqon gaan labaclacba galaama sidaysi ha ku adkaysto. Baarlamaankana waxaan leeyahay waa shacabo, shacabkiina u turo, shacabkiina u turo oo masaxadda. Midda kale waxaan leeyahay baarlamaanka sababta ay ugu weynaatay 3 bilood oo bandooga oo gobol lagu soo rogay ee ugu weynaan weyday saddex laba sargaal oo la dilay oo ka kabran xukuumadda ka mid a oo shaarkii dariiska dowladda xidhan in laga hadli waayo oo laga hadlo bandooga. Waayo bandooga wax weyn maaha, 3 bilood iyo in ka badan baa la qaadi karaa, waayo xaalad baa keentay. Laakiin in ay yidhaahdaan saddexdii sargaaladii la dilay laga hadli maayo, laakiin bandooga shacabka.
Khadar Cabdi Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaal ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.